Golaha baarlamanka cidda ka fadhida, la taliyaha madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, agaasimayaasha golaha deegaanka ee degmada Dongoroyo iyo guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkooda, iyo dhammaan haweenka iyo shicibweynaha Dongoroyo iyo nabadoonnada iyo saxaafadda, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, run ahaantii waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta goobjoog nahay oo ay bishu tahay 31 bishii koowaad 2026-ka, guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo golayaasha golaha deegaanka ee 27-ka isku duubnida ay muujiyeen. Ilaahayna waxaan uga baryan Ilaahay inuu barwaaqeeyo oo barakeeyo. Waxaan golaha deegaanka hal dardaaran baan dhahayaa. Golow, waxaad leedihiin xuquuq iyo waajibaad. Xil baa idin saaran, kitaab baa mareen. Kitaabka aa marteen waxa weeye inaad dalkan iyo dadkan deegaanka aad u doorat aad u dhaarateen inaad u shaqaysaan. Waxyaabihii hadda dhacayay oo sanadka gudihiisa ku dhacay, wax adduun weynuhu uu garaystayna maaha, wax dadweynaha Dongoryo ay garaysteen maaha, wax guddoomiyaha gobolka iyo dadka wasaaradda jooga arrimaha gudaha joogaana ay garaysteen iyo Puntland oo dhan maaha. Xil baa idin saaran. Kafiya bilmar'ati ithman an yudiica man yacuul. Qof waxaa dembi ugu filan inuu dayaco wixii uu xilku ka saarnaa. Xilkii idin saarnaa waad aragteen meesha iyadoo ay abaari jirto aad markasta ku furayseen. Buuqa Puntland galay oo aad Dongoryo aad geliseen, waxaa la rabaa inaad ka waantowdaan. Waxaa la rabaa inaydaan mar kasta aynaan danayn in aad dhahdaan ninkan annagu isku aragti ma nihine aynu ridno. Waxaad danaysaan, war adigu qof baad tahay keligiise, adiga maxaa kaa dammeeya oo aad leedahay? Waxaad ogaataan waxaad leedihiin guddi joogto ah buu idin dhisi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waa sagaal oo labada guddoomiyaha iyo ku-xigeenku ay ku jiraan. Guddi hoosaadana dee kolley waa uu tixi doonaayo, isaga unbaa kolley u madax bannaan oo qori doona si golayaasha deegaanka qof iyo codka ay qorayaan. Waxaa jira xoghaye. Xogayaha dowladda hoose iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenku waa guddiga fulinta ee degmada. Madaxa operationka ee la rabo meesha tan haddeer anugu muddaan joogay, awal Garow waan u badnaan jiray, waxaan arkay inaan wax cashuura laga qaadin. Guryihii waa dhisan yihiin oo meheradihii waa furan yihiin oo beerihii oo baraagihii waa samaysan yihiin oo wax kasta xoolihii waxaan arkay iyadoo laamiyada lala fadhiyo. Wax cashuura qof ka qaadaya ama cid usoo kala haysaa ma jirto. Isbaaradaas keliya oo horumarin laga qaado baa deemgahaas oo dhan ay ku xisaabtantaa. Wasaaradda waxaan leeyahay, horta bal hoos u fiirsha nimankan golaha deegaanka ee degmada Dongor iyo dakhligoodu miisaaniyadda ay samaysteen inay iyagu ay soo saaraan iyo inaysan soo saarin, oo dhitinna dee ha loo soo diro si ma garanaysaa sida ay maaragtay iyagu u isticmaalaan inay tahay horumarin baa loogu talagalay, looguma talagelin in mushaar loo qaato isbaaradaas. Idinkuna waxa u isticmaashaan waxyaabo kaleete. Waxaa la rabaa marka inaad la timaadaan hal abuur ah inaad dakhli aad samaysataan. Dakhligana waxaa ku samayn karaysaan madaxa operationku dee kolley waaxyo kolley waa idiin dhisan yihiin. Waaxyahaasa waxaa la rabaa in laga shaqaysiiyo si ma garanaysaa magaaladu ay isugu tashato. Magaalo aan isku tashanna dee dowlad dhexe intay soo guurto lacag u keeni mayso, akoonana uga soo saari mayso, laakiin magaaladu waxa ay haysato baa la rabaa oo resourciga ah. Tuulooyinka oo dhan waxaa ka jira waad ogtihiin oo waa baraagay leeyihiin, guryay leeyihiin. Cid kasta oo income intay la soo baxdaa percentage loo reebi karaa, la dhihi karaa wadinku wax ku samaysta, percentagekaasna dowladda degmada baynu rabnaa inuu ku horumarino. Waxaan rabaa marka in golaha deegaanka qolada wasaaradda arrimaha guduhuna tababar dhab ah oo xuquuqdooda iyo waxa ay leeyihiin goluhu in si dhaba loo siiyo, sababtoo ah haddaadan qofkii intii qof intii la sameeyo, waa ogtihiin oo qofka biniaadanka Ilaahay markuu sameeyey kitaab buu kusoo daray. Dadkan kitaab baa Ilaahay kusoo daray golaha deegaanka. Markii golaha deegaanka kitaabkaas loo sameeyey oo Puntland ay u samaysay, waxaa la rabaa kitaabkaas ruuxiisii waxa ay iyagu leeyihiin oo xaq ah iyo waxa ay lagu leeyahay iyo waxa aysan lahayn intaba inay u kala caddahay. Buuggaasoo dhan dee waa inaad isticmaashaan. Haddaad isticmaashaan waxaa ka badbaadaysaan inaad maalin kasta aad dhahdaan kan aragtidayada ma qabo, aragti kaletuu qabaa, ama hebel oo aan isdagaalsannahay buu la joogaa.
Waxaan rajaynayaa in wax la idinka filaayo iyo wax ka badanba Ilaahay uu idinka keeno. Ilaahayna waxaan ka baryayna inuu Ilaahay idin barakeeyo. Hadalka waa ku dheeraaday, igana raalli ahaada haddii aan canaan iyo wax isku daray. Mar kastana wada shaqayntu iyada uunbaa lagu horumaraa. Waxaana jeclahay in horumarkaas aynu insha Allahu ku tallaabsan doonno. Annaguna sida aan idinla joogno baan idinla joogaynaa, markaad noo baahataanna diyaar baan idin nahay. Oo bilaahi towfiiq.